Mar kale ayay galabta dib isugu laabteen labadii dhinac. Xogaha aynu helayno ilaa hadda soo dhacay waxay sheegayaan guulaha inay gaareen ciidanka ammaanka ee dowladda Puntland, oo ay markaasi ciidankii BSF goobihii ay ku sugnaayeen ay ka kiciyeen. Marka guulaha ilaa hadda dhinaca maamulka Puntland ayaa sheeganaya, BSF weli warka ma soo saarin. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay faahfaahin ka bixiyaan.
Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suubad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad warbixintan ku daawanaysaan oo ku saabsan deegaanada Puntland oo ah warar deg degana waxaa ka mid ah xiisadii ugu cusleed ee dagaal ee u dhexaysa ciidamada BNBF, kuwa BSF iyo kuwa Daraawiishta oo ka socota gudaha iyo sidoo kale banaanka magaalada Boosaaso. Kontaroolka isku xira Garowe iyo Boosaaso oo guud ahaanba ay gacan ku-haynteeda la wareegeen ciidamada BSF. Dad ku go'doomay kontaroolka xilliga uu dagaalka culusi halkaasi ku dhex marayo ciidamo u dhexeeya Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa BSF iyo ciidamadii ugu badnaa ee ka kala baxaya xeryaha ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Gudaha magaalada Boosaaso dabaqyada dhaadheer oo la arkayo iyadoo hubka lala fuulay, ayna halkaasi u muuqatay in colaad horli ay ka qaraxday gelinkii dambe ee maanta. Colaadii ka dhacday duleedka magaalada Boosaaso, maxaa dhimasho iyo dhaawaca? Maxaan xog dheeriya ka haynaa arrintaas? Maxaa ka socda magaalada Garowe? Ciidan intee leeg ayuu Siciidani u diray magaalada Boosaaso si ay halkaasi howlgalka qayb uga noqdaan u dhexeeya ciidanka Daraawiishta iyo kuwa BSF? Go-aankii dhowaan uu soo saaray maamulka Puntland ee ahaa inaan ciidamo aan ahayn kuwa maamulka Puntland ay ista isticmaaleen wadooyinka, ma u muuqataa in laga dhaxlay xaalad adag oo deegaanada Puntland ay gudaha u gelayso? Qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkan uu kala wadaagayaa. Waraysiga hordhacahood maqasheenna waad ku daawan doontaan warbixinteenna intaan ku jirnay. Fadlan subscribe, like iyo share-na si haddaada hore inoo siin da hore inoo siidana share iyo like-ba ku sameey warbixintani. Waa hagaag. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ahna xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxaa ka socota xiisad colaadeed oo aada u culus, taasoo u dhexaysa ciidamada BSF, kuwa BNBF iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta. Dagaalku wuxuu u muuqdaa mid faraha ka baxay saacadihii u dambeeyey, waxaana xeryaha ciidamada ee BSF uu Siciidani ku amray inay gebi ahaanba isaga baxaan oo ay ciidanka Daraawiishta ee BSF ay kula dagaalamayso halka lagu magacaabo Laag ay garab iyo gaashaanba siiyaan. Arrintaas waxay u muuqatay in isla mar ahaantii ay ficil kala dhashay oo ciidamo xoogan oo kuwa BSF ah oo ku jiray xeryaha ay ka degan yihiin magaalada Boosaaso iyo duleedkeeda iyana ay dhaqaaqeen, taasoo colaadda mar kale hawada ku shareertay. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalku inta uu socday ou sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Midda kale, dagaalku wuxuu saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka isticmaalayay waddada laamiga, maadaama waddadu ay tahay mid halbowle ah. Weliba xilliga uu dagaalku dhacayay oo ciidanka Daraawiishtu ay is-hortaagga ku sameynayeen kuwa BSF oo watay ilaa 10 baabuur oo gaadiidka dagaalka ah, waxaa halkaasi ku sugnaa dad shacab ah oo saaran baabuur, kuwaas oo doonayay qaarkoodna inay galaan magaalada Boosaaso, halka kuwo kalena ay doonayeen inay soo aadaan gobollada kale ee dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland. Oo waddadani laamiga ee dagaalka uu ka dhacay waa waddo halbowlaha oo isku xirta magaalada Boosaaso iyo guud ahaan magaalada Garowe, waana waddada isticmaalayeen dhammaan gaadiidka isaga kala gooshaya Boosaaso iyo gobollada kale. Dagaalkan ayaa ka dhashay bar control oo ku taala duleedka magaalada Boosaaso, halka lagu magacaabo deegaanka Laag, waxayna uu dagaalku bilowday kadib markii ciidamada BSF oo halkaasi marayay ay haba yaraatee diidaan, ayna diideen inay xogtooda bixiyaan ah halkay u socdaan, iyagoo baabuur iyo ciidan xooggan ah. Ciidanka Daraawiishta oo amar hore loogu siiyey inaysan wadooyinkaas haba yaraatee ku safrin ciidamo aan kuwa dowladda ahayn, ciidamada kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan iyo siyaasiyiinta kalena aan loo ogolaanin, iyagoo iscadayn sababtay u socdaan iyo meesha ay gaarayaan, inay laamiga ku safraan, kontaroolana ka gudbaan, ayaa waxay u muuqataa iyadoo askarta iyo saraakiishu ay go-aankaasi dhaqan gelinayaan hore uga soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Siciidani inuu dagaalkani halkaasi ka qarxay, aakhirkiina uu isu bedelay mid wejiyo badan leh. Magaalada Boosaaso caawa waxaa laga dareemayaa xiisad cabsi, walwal iyo walaac leh, waxaana dadku ay mar kale arkayaan xiisadii cusleed ee hore u dhex mari jirtay ciidanka BSF, kuwa BNBF.
ee Puntland, taasoo aakhirka dhacarsida Saciid Deni, maadaama uu awoodi waayey inuu wax ka qabto ciidanka BSF, inuu aakhirkii isdhiibo, ayna ciidankaas iska joogaan magaalada Boosaaso qeyb ka mid ah, kuwa Puntlandna ay qeyb ka mida joogto, sidaas daraaddeedna magaalada si nabada lagu wada joogo. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey oo aada usoo sare kacaysay xiisadda u dhexaysay dowladda federaalka ahi Soomaaliya iyo maamulka Puntland, ayaad moodaa in Saciid Deni mar kale uu dib usoo cusbooneysiiyey xiisadii u dhexaysay isaga iyo ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa Danab. Magaalada Garowe, saad la socoteen, waxaa ka socday shirar looga hadlayay xal u helidda xaalad kacsan oo u dhexaysay Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Weli ma jirin go-aan kama dambaysa oo laga gaaray, laakiin rajooyin badan ayaa laga qabay inay wadahadalladaasi ka soo baxaan. Sida muuqata hadda marka Saciid Deni waxaad moodaa inuu go-aansaday go-aan fulintiisa hore u gaaray, taasoo ah in ciidamada Danab iyo kuwa BSF ba labadaba laga saaro magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe, ayna tagaan duleedka magaalooyinka. Haddii aysan teginna aan la aqbali karin dhaqdhaqaaq inay sameeyaan oo ay magaalooyinka marna ka baxaan marna ay soo galaan. Ciidankan BSF oo si wanaagsan looga garanayo gobolkaasi Bari, ciidanka Daraawiishtuna ay yaqaanaan, ayaa waxaa wax aada loola yaaba ee noqotay inay is-hortaag ku sameeyaan iyaga oo weliba xabad kala hortegaya. Xaaladdu hadda waxay maraysaa ciidankii xoogganaa ee BNBF ee ku jiray saldhigyada magaalada Boosaaso way ka soo baxeen, kuwa BSF ee iyaguna saldhigga Boosaaso ku jirana way soo baxeen, waxaana la wada aaday Laag. Dagaalku wuu cuslaaday oo sidii maanta markii hore uu ahaa dib ayuu uga cuslaaday. Ilaa iyo hadda xogta dhabta ee deegaanka laga heli karo oo dadka halkaas ku go'doonsan ay nala wadaageenna waxa ay tahay in xiisaddu ay tahay mid aada u culus, laysu isticmaalayo hub waaweyn iyo kuwo yaryar, aysan jirin cid cid u turaysa. Xogta intaa dheerigaa marka hore waxaa lagala wareegay ciidanka Daraawiishta dhammaan kontaroolka Laag, waxaana la wareegay ciidanka BSF. Laakiin markii ay soo gaareen ciidanka BNBF oo Saciid Deni uu ogaaday in ciidankii kontaroolka lagala wareegay, BSF na ay isku fidiyeen buurleyda Laag, waxaa muuqata in xaaladdu ay aada uga dartay oo ay mar kale xiisadu cirka isku shareertay. Ciidamo culus oo kuwa Puntland ayaa kasoo ambabaxay magaalada Garowe, waxayna doonayaan inay gaaraan magaalada Boosaaso, laakiin xaalad cabsi ayaa jirta oo suurtagal ay tahay mar kale inay dhibaato kale ku wajihi karaan magaalada Qardho oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidanka Danab ayaa laga cabsi qabaa, maadaama ciidamo badan oo ka socda dhinaca Puntland ay aadeen Boosaaso, in Jenaraal Jimcaale asna uu amro inay xeryahooda ka baxaan oo iyaguna Boosaaso ay tagaan. Taasina waxay kasii dari doontaa xaaladda muddooyinka ugu dambeeya ka jirtay deegaanada maamulka Puntland, taasoo la raadinaya xalkeeda, ayna ku howlanayeen guddi nabadeed oo isugu jiro odayaal iyo siyaasiyiin iyo dad indheergarada oo guud ahaantood ka shaqaynayay xal u helidda xaaladaha ka taagnaa deegaanada Puntland. Haddaba si aan dib ugu soo laabano qeybteenna inoo harsan ee falanqeynta, aynu ku wada hakano waraysiga oo dhinacyo kala duwan taabanaya ku saabsan isla dhacdadan ka taagan gudaha magaalada Boosaaso iyo banaankeeda ayaan iminka ku hakanaynaa, kadibna dib ayaan isugu soo laabanaynaa.
Oo ku sugnaa deegaanka Laagii, sidoo kale magaalada Boosaaso bar control oo u dhexeysay ciidanka BSF oo ka koobnaa ilaa iyo 9 gaari oo doonaya inay magaalada Boosaaso ka baxaan ayaa ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay halkaasi ku istaajiyeen, waxayna ku amreen inay dib ugu laabtaan magaalada Boosaaso. Tallaabadaas ayaa, Cabdimaalow, waxay muujinaysaa in maamulka Puntland durba uu qaaday warqad dhowaan ka soo baxday muddo bil ka hor oo lagu mamnuucayay isku socodka ciidamada aan ahayn kuwa ammaanka ee dowladda Puntland deegaanada dowlad goboleedka inay isaga kala gooshaan. Marka durba waxaad moodaa in tallaabadii ugu horreysay maanta la qaaday, weliba iyada oo ficil uu la jiro oo ah in ciidankii markii ay diideen inay dib u laabtaan rasaas ooda looga qaaday. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Israsaasayntii muddo kooban ayay socotay, kadib waa ay kala durkeen labadii ciidan. Duleedka magaalada Boosaaso ayaana israsaasayntu ka dhacday. Mar kale ayay galabta dib isugu laabteen labadii dhinac. Xogaha aynu helayno ilaa hadda soo dhacay waxay sheegayaan guulaha inay gaareen ciidanka ammaanka ee dowladda Puntland oo ay markaasi ciidankii BSF goobihii ay ku sugnaayeen ay ka kiciyeen. Marka guulaha ilaa hadda dhinaca maamulka Puntland ayaa sheeganaya, BSF weli warka ma soo saarin, saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay faahfaahin ka bixiyaan. Marka laga soo tago shaqaaqadaas iyo israsaaseyntaas kooban oo galabta dagaal toosa isku bedeshay, ilaa haddana xiisadda ay ka taagan tahay duleedka magaalada Boosaaso. Cabdimaali, waxaa xusid mudan in guud ahaan magaalada Boosaaso iyo duleedkeeda xaalad ciidan oo aada u culus caawa ay ka taagan tahay.
Waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa ciidamada BSF ee dagaalka laa ka dhacay ku dhex mareen iyagii ciidanka kale ee maamulka Puntland inay weerar culus ku qaadaan aeroboortka iyo sidoo kale dekedda, maadaama xaalad aada u culus tahay, ciidanka BNBF iyo ayaguna isku dhacaan. Xaalad culus ayaa ka jirtaa laleeyahay gudaha magaalada Boosaaso. Maxaan ka ognahay arrintaas?
Cabdimaal, waa mahadsan tahay. Gudaha Boosaaso, sidaad la socota ama aan wada ognahayba, waxaa saldhigyo ku leh ciidanka BSF, saldhigyo waaweyn. Weliba Boosaaso waa fariisinka ugu weyn ee ciidanka BSF ta ay ku leeyihiin gudaha magaalada, gudaha deegaanada Puntland. Tanii markii la asaasay ciidanka BSF, fariisinkooda ugu weyn waxa uu ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana marba marka ka dambeysa ay ahaayeen ciidanka BSF kuwa si weyn markaasi iyagu ugu diyaar garoobayay dagaal dhab ah oo ay la galaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland haddii weerar lagu soo qaado. Marka maadaama duleedka Boosaaso maanta lagu rasaaseeyey, dagaal halkaasi uu ka dhacay, waxay aad markaasi dowladda Puntland uga cabsi qabtaa ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso ee BSF in iyagana gudaha magaalada ay dagaal ka bilaabaan. Waana suuragal marka la fiiriyo haddii dagaalka duleedka Boosaaso ka soconaya, gaar ahaan deegaanka Laag, uu sii xoogeysto, ciidanka halkaasi ku sugan ee BSF, maadaama ay yihiin ciidan tira ahaan aad u kooban oo keliya ahaa ciidan safar ah, haddii dagaalkooda uu sii socdo waxay ka dhigan tahay kuwa gudaha Boosaaso ku sugan inay tallaabo qaadi doonaan. Warar aanu helen waxay sheegayaan in durba dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen xerooyinka ay ku lahaayeen gudaha magaalada Boosaaso ay gaaf wareegayaan ciidanka BSF. Dhinaca maamulka Puntland tallaabo ayaad moodaa uu kaga hortegayo dhaqdhaqaaqaasi inuu qaaday. Afafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ciidamo aad u fara badan ayaa la geeyey, ilaa iyo lix gaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaano ayaa wadada gasha garoonka diyaaradaha lagu arkaya. Si lamid ah dekada Boosaaso ayaa iyana ciidamo aad u fara badan la geeyey dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Boosaaso. Gebi ahaanba waxaa la hakiyey gaadiidkii geli jiray iyo sidoo kale kuwii ka bixi jiray, waxaana tallaabooyinkan dhammaan ay muujinayaan xiisadda iyo sidoo kale cabsida maamulka Siciid Deni uu ka qabo in dagaalka uu faraha ka baxa oo uu sii weynaado. Marka maamulka Siciid tallaabo aada u weyn oo u muuqata in ficil uu la socdo ayuu ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka diiwaan gelisay deegaanada Puntland maanta markii ugu horreysay uu qaaday.
Waayahay, si guud marka loo eego arrintan, ma u muuqataa in deegaanada Puntland ay faraha ka baxay arrintii wada joogga iyo wada noolaanshaha ahaa ee ciidamada BSF iyo ciidankan BNBF iyo kuwa Danab iyo ay ku wada joogeen, oo suurtagal ay maalmihii ugu dambeynay jirtay dadaallo la isku dayayay in arrimahan lagu xaliyo? So uma muuqato inuu Siciidani uusan doonayn wax xal ah, keliya uu doonayo ciidanka deegaan ku saara inay noqdaan kuwa Puntland, inta kalena qoriga caradiisa uu kaga saaro?
Cabdimaalow, marka laga hadlayo ciidankan in Siciid Deni uu qori caaradiis kaga saaro deegaanada Puntland waa mid sina aan suuragal u ahayn. Haddii dagaalka u dhexeeya ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland ee duleedka Boosaaso, gaar ahaan deegaanka Laag, uu sii xoogeysto oo halka hadda uu joogo uu ka saramaro gudaha Boosaasona, ciidanka BSF ee ku sugan iyagana ay dagaal bilaabaan oo halkaasi dagaal ballaaran uu ka dhaco. Cabdimaalow, waxaa xusid mudan in ciidankaasi ciidamo lamid ah oo dowladda federaalka Soomaaliya u diiwaan gashan deegaanada Puntland ay ku sugan yihiin, sida magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Waxaana suuragal ah in dagaalka uusan Boosaaso iyo duleedkeeda ku ekaanine Gaalkacyo iyo Garowana uu dagaal ka qarxo. Marka xaaladda guud hadda waxay u muuqataa inay ka gudubtay wada noolaanshiyihii iyo wada jooggii. Siciid iyo maamulkiisana horay ayayba digniin uga soo saareen isku socodka ciidanka aan ahayn kuwa ammaanka ee Puntland deegaanada dowlad goboleedka Puntland inay mamnuuc ka tahay inay isaga kala gudbaan ama ay ku safraan. Tallaabadii ugu horreysay oo lagu hakinayo isku socodka ciidanka ayuu maanta Siciid iyo nidaamkiisa ay qaadeen, waxaana tallaabadii ugu horreysay maanta ay qaadeen ka dhashay dagaalkaas sababay khasaaraha kala duwan, caawana cabsida weyn markaasi u horseedaya bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Cabdimaalow, ciidanka BSF dagaal lala galo ma ahan mid wax sahlan. Ciidanka BSF horey ayuu Siciid Cabdullaahi Deni u tijaabiyey, dagaal ayuu la galay, waanu ka adkaan waayey. Magaalada Boosaaso dagaal muddo 3 maalmood qaatay ayaa ku dhex maray dhinacyadan. Siciid waa uu ku guuldareystay inuu soo afjaro, uu soo gabagabeeyo ama hubka dhigis uu ka sameeyo. Qorshihiisu waxa uu ahaa inuu hubka dhigis ku sameeyo, laakiin way u suurageli weysay oo waa uu ku hongoobay qorshihiisa. Mar kalena suuragal maaha in ciidanka BSF oo maanta dowladda federaalka Soomaaliya ka mushaar qaadanaya, ciidamo badan oo deegaanada Puntland ku sugan ay isku qaanad ku jiraan, dowladda federaalka Soomaaliya si toosa u wada hoos tagaan, hal meel awaamiirta laga siiyo, suuragal maaha. Marka waxaad moodaa Siciid inuu mar kale ciidamada BSF iyo sidoo kale hogaankooda Ilmo Diyaano uu doonayo inuu si toos ah uu dagaal ula galo, una doonayo inuu kusoo afjaro, laakiin suurtagalnimada inuu soo afjaro waa ay ka hooseysaa qiyaas kasta oo la filayo in ciidankaasi looga adkaado.
Ugu dambeyntii, markaan eegno xaaladda ka taagan caawa magaalada Boosaaso, warar ayaa ina soo gaaraya sheegaya in magaalada ay maamulka deegaanku codsadeen in bandow lagu soo rogo oo dhaqdhaqaaqa ciidanka la yareeyo si loo ilaaliyo halis weyn oo ka dhex dhacda ciidamada BSF iyo kuwa BNF. Arrintaas maxaa ka jira?
Way jirtaa in maamulka uu qorsheynayo, sida xogaha aynu ku helayno ila ka agdhow maamulka gobolka Bari iyo midka magaalada Boosaasoba ay noo xaqiijinayaan in qorshaha uu yahay in magaalada isu socodkeeda la xakameeyo. Magaalada Boosaaso marka laga hadlayo, ciidanka BSF meesha ay degan yihiin, fariismaha ay ku leeyihiin, dhammaan caawa amnigooda iyaga ayaa sugaya. Waxaa la arkaya oo keliya waa gaadiidka ciidanka BSF oo isaga kala goosheeya meelaha ay ka degan yihiin iyo xerooyinka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boosaaso. Taas cabsi weyn ayay ku abuurtay dadka shacabka ah. Ciidanka BSF, sida reer Boosaaso iyo guud ahaanba ee bulshada gobolka Bari ay og yihiin, horey amniga ayay sugidiisa qayb uga qaadan jireen habeenada qaar oo magaalada ayay ka howlgali jireen, laakiin caawa waxaad moodaa in iyaga ay difaac ku jiraan, ay ka cabsi qabaan in lagu soo duulo ama weerar lagu soo qaado, halka ciidanka maamulka Puntlandna ay iyagu ka cabsi qabaan in ciidankan BSF ay howlgal fuliyaan oo ay weeraraan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekada magaalada Boosaaso oo ay la wareegaan. Marka caawa xaaladdu waa xaalad ciidan marka laga hadlayo guud ahaan magaalada Boosaaso, waana la arki doonaa halka ay ku dambeyso maalmaha soo aadan xiisada ka taagan Boosaaso.
Waa hagaag. Haddaba xaaladdu hadday sidaas tahay oo magaaladii Boosaaso xiisadeedu cirka isku shareertay, awalna uu xiraa ganacsigeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii, aadna uu u xumaaday xiriirkii kala dhexeeyey maamulka Puntland, balse maalin ka hor lagu guulaystay in dib loo furo qayb ka mid a goobihii ganacsiga, in haddana maanta lagu dul dagaalamo, ciidamadii BNBF ay dabaqyada fuulaan, kuwa BSF na ay fuulaan, xaaladii noloshana awal ay adkeed waxay uga sii dari doontaa nolosha adag ee dadka halkaasi ku sugan ee rayidka ah, kuwaasoo u baahan garab iyo gaashaan dhammaystiran oo ay ka helaan maamulka deegaanka ka jira. Arrinta kale isweydiinta mudan waxay tahay in gobolka Mudug ay ka jirto xiisad aada u kacsan oo iyana u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya raacay iyo kuwa Puntland. Sidoo kale gobolka Nugaal xiisadii Jimcaale iyo Dan ayaa ka taagan. Ciidamada waxay isugu jiraan kuwa dowladda raacay sidoo kuwa Danab oo kale iyo kuwa Puntland. Boosaasana BSF iyo Daraawiish iyo BNBF oo kale ah Puntland iyo dowladda federaalka ayaa dagaalamaya. Waxaad moodaa cabashadii iyo hadaladii issoo taraya muddooyinka ugu dambeeyey dhinaca Puntland ee ay ka cabanayeen in haddii ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya toos uga amar qaadanaya oo aan xayndaabka Puntland ku jirin, shaqana aan ku lahayn, ay deegaanka ku bataan, ay mar walba saameyn amni ay ka dhalan karto. Waxaa la eegayaa bal saacadaha soo soco si wax isku bedelaan. Waxaan raadinaynaa xogta ugu dambeysa ee deegaanka, waxaanu kula wadaagi doonaa halkan. Fadlan inagu soo biir haddaad hore noogu soo biirin, subscribe, like, share na si haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay daawade. Mahadsanideen.